Maxkamadda racfaanka ayaa hadda u fadhiisatay dhegeysiga kiiska Luul Cabdicasiis oo horay uu u gubay Sayid Cali oo ahaa sayidkeeda. Go'aankan ayaana noqon doona midka ugu dambeeya dhanka maxkamadda racfaanka, waxaana laga sugayaa go'aanka ugu weyn aba loo gudbi doonaa maxkamadda sare ee dalka, halkaas oo go'aan looga gaari doono. Kiiskan oo muddo soo jiitamayay, hadalhayn badanna dhaliyey, sidoo kalena tuhun ee ah uu jiro in Sayid Cali shakhsiyaadka qaar ay doonayaan in la sii daayo oo la cafiyo, diyana laga qaata dilkii uu geystay. Haddana waxaa leeyahay maxkamadda sare ee dalka ayaa go'aanka ugu dambeeya ka gaari doonta, oo maxkamadda racfaanka ayaa go'aankeeda ugu dambeeya maanta la dhegeysan doona. Kiiskan oo hadda loo fadhiyo oo maxkamadda ay markaas joogaan ayaa lasoo warinayaa, aba ay joogaanba ehelada labada dhinac iyo sidoo kale qareenkii u doodayey iyo qareenkii Luul ee Cabdicasiis Allah u naxariista ayaa ku wada sugan maxkamadda racfaanka ee dalka. Sayid Cali ayaana jooga oo mar kale la hor keenay maanta maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, sida ay muujinayaan wararkan hadda markaas ee sida tooska loo baahinaya. Maxkamadda ayaa horay u dhageysatay dacwadda kiiska Sayid Cali, balse mar kale ayaa la horgeynayaa si dhegeysiga dacwaddiisa horay loogu sii amba qaado. Sayid Cali Macalin Daa'uud kiiskii uu geystay dilka ahaa isaga ayaana dalbaday maxkamadda racfaanka kadib markii uu markaas ku qanci waayey xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday, taasoo ka dhigan in maxkamadda racfaanka maanta go'aanka ugu dambe ay soo gabagabay doonto. Ninkan ayaa gubay xaaskiisii Luul, waxayna u geeriyootay dhaawac culus oo ka soo gaaray deb uu qabadsiiyey, balse waxay dood ka taagan tahay qaabka ninkan debka uu u qabadsiiyey xaaskiisa. Sayid Cali ayaa ku dooday in gurigiisa uu gubay, isla markaana xaaskiisa Luul ay la gasho guriga oo gubanaya markii uu dabku qabsaday, waxaana uu sheegay inuu ku dadaalay badbaadinteeda ilaa isagu ugu dambeyn uu ka gubto gacmaha. Gacan iyo wejiga ayuu ka gubtay Sayid Cali, waxaana la waayey markhaati ku caddeeya in gabadha xaaskiisa ahayd uu markaas si ku talagal ah uu u gubay, balse baaritaanada xeer ilaalinta iyo qoyska Luul ayaa maxkamadda gobolka ku qanciyey in ninkan lagu xukumo dil toogasho ah, halkaas oo lagula xukumay dil toogasho ah, balse uu ka qaatay racfaan. Hadda kiisku wuxuu u gudbay maxkamadda racfaanka, waxayna horay kiiskan u dhegaysatay hal mar, waxaana suurtagal ah in ay ka soo saarto xukun iyo in loo gudbi doono maxkamadda sare ee dalka, waana labada markaas dhinac oo hadda la sugayo. Haddii mar kale Sayid Cali maxkamaddaani ay ku xukunto dil toogasho ah, waxa furan inuu mar kale qaato racfaan oo kiiskan uu u gudbo maxkamadda sare ee dalka. Haddii uusan qaadan ee racfaansa, waxa suuragala in lagu fuliyo ee xukunka lagu riday Sayid Cali. Qoyska Luul Cabdicasiis oo diidanaa inay aastaan meydka ayaa ku qancay xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday Sayid Cali, taas oo sababtay in markii dambe meydka la aaso, inkastoo markaas uu reerku ogaa go'aanka uu racfaanka u qaatay Sayid Cali. Haddaba maanta ayaa la dhegaysanaya oo hadda ayay socotaa fadhiga maxkamadda. Doodda ugu dambaysa ku saabsan kiiskan ayaana maanta soconaya, taasoo ka dhigan in ujeeddadu ay tahay bal in dhinac uu u dhaco kiiskan oo tuhno badan dhaliyey, hadalhayn badan dhaliyey, wallow qoyska ee Sayid Cali ay ku doodayaan in wiilkooda loo sii daayo oo la cafiyo, sidaa daraaddeed ay diyaar u leeyihiin magdhow inay ka bixiyaan dhiigga uu galay iyo dhibta uu geystay, taasoo ah go'aan kale oo ay diideen qoyska Luul. Waxayna ku sheegeen qoyska Luul waxaana dil toogasho ahayn inaysan ku qanci doonin, waana qodobka dhaliya hadalhaynta iyo sidoo kale in kiiska uu weji kala yeesho, wallow laleeyahay maxkamadda maanta go'aano waaweyn ayaa hor yaalla oo sidii maxkamadda gobolka Banaadir ay u maaraysay ayaa laga sugayaa inay maarayso go'aanka ku saabsan ee kiiskan iyo sidoo kale xukunka maanta la sugayo oo ah in ay ku raacdo go'aankii hore maxkamaddii gobolka Banaadir iyo in sidoo kale ay mar kale ka laabato oo xukun kale ay rido ahayn dil toogasha. Haddaba warbaahintu waxay si toosa ugu sugan tahay hoolka maxkamadda, waxaana halkaas ku wada sugan labada dhinac, labada ehel ka kala socda.
Waxaana go'aanku maxkamadda dhegeysigeeda ee dhegta loo wada taagaya iyadoo la sugayo go'aankan meesha u dhici doono iyo sidoo kale sida loo maaray doono kiiskan oo ah mid si weyn hadalhayn u dhaliyo. Dhinaca kale markii aynu eegno, waxaa jiray in dhinaca dowladda xubno ka socda, gaar ahaan xildhibaano baarlamaan iyo sidoo kale xubno kale, ay arrintan soo galeen iskuna dayeen in ay ku qanciyaan qoyska Luul in magdhow la siiyo, balse aabbaha dhalay gabadhan Cabdicasiis Maxamed ayaa lasoo waranaya inuu ku gacan sayray guud ahaanba uu diiday, una sheegay inuusan marnaba ee aqbali doonin inuu qaato lacag, sidaa daraaddeed inuu doonayo in dil toogasho ah ee maxkamaddu riday lagu fuliyo. Balse haddii maanta maxkamadda go'aan kale ay soo saarto, waxaa meeshaas ka dhalan doona tuhunkii la qabee ah in Sayid Cali la doonayo in lasii daayo, markaas maxkamaddu ay sheegto ama maxkamadda racfaanku ay sheegto in lagu waayo dembi, taasoo ka dhigan go'aanka maanta la sugayo ee hor yaalla maxkamadda. Haddaba warbaahinta ayaa si toos u tabanaysa, waxaana suuragal ah ayaa laleeyahay kiiskan inuu wejiyo kala yeesho, wallow dad badan ay isweydiinayaan waxa laga fila karo iyo sidoo kale go'aanka maxkamadda ugu dambeeyo noqon doona midka ay ku qanci doonaan dadkii u doodaya Luul oo guud ahaan baraha bulshada haddii ay tahay iyo dhinacyo kaleba uga soo horjeeday in eedeysanaha la sii daayo, taasoo ka dhigan in maanta haddii maxkamaddu ay ku raacdo go'aankii hore maxkamadda, dadkaas ay noqon doonaan dad si weyn u soo dhoweeya. Balse haddii go'aan ka duwan uu soo baxo, waxaa laleeyahay waxa suuragal ah in kiiska weji kala yeesho oo mar kale qoyskas Luul ay warbaahinta la hadlaan, bannaankana yimaadaan iyagoo sheegaya in arrintan aysan cadaalad ahayn, wallow la dhihi karo dhinac walba marka la qiimeeyo waa suuragal in ay dhacdo inuu xukunka u dhaco sidii markaas loo baahnaa, taasoo ka dhigan go'aanka ugu weyn. Haddaba tebinta tooska ayaa hadda socota, go'aanka ugu dambe ayaana la sugayaa. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaana fadhigii labaad ka yeelata kiiskan xasaasiga loo heesay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisii Luul. Fadhigan oo ka duwan kii hore ayaa waxaa ka qayb gelaya dhinacyada u dhexeeya doodda ee xeer ilaalinta iyo qareennada difaacaya eedeysanaha, iyadoo iyo sidoo kale dadweyne kale ay tageen goobta hoolka ah, kuwaas oo ay ku jiraan ehelada labada dhinac ee Luul iyo sidoo kale Sayid Cali. Maxkamadda ayaa toos u guda gasha doodda, waxaana maanta lagu soo bandhigay fadhigan caddaymo cusub oo ay ka mid yihiin xeer ilaalinta qaranka oo iyagoo soo markaas soo oogta dacwaddan. Waxyaabaha ku cusub kiiskan waxaa ka mid a in lasoo bandhigay muuqaalka guriga lagu gubay Luul, in la keenay markhaatiyaal cusub oo ay ku jiraan dadkii ugu horreeyey ee marxuumadda ugu galay guriga iyo dhakhaatiir cisbitaallada la geeyey ka hor inta aysan geeriyoon. Doodda ayaana haatan sii socota, waxaana si toosa loo markaas loogala socdaa warbaahinta iyo baraha bulshada, maadaama kiiskan uu yahay mid aad iyo aad isha loogu hayo. Sayid Cali ayaa isaga dalbaday maxkamadda racfaanka kadib markii uu ku qanci waayey xukunkii dilka ahaa ee horey gobolka Banaadir ay ku riday maxkamadda ah. Horey waxaa ninkan xukun dil toogasho ugu riday ee Saalax Dabaan, guddoomiyaha maxkamadda sare, waa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Haddii mar kale Sayid Cali maxkamadan ay ku xukuntay dil toogasho ah, waxa u furan inuu mar kale qaato racfaan, kiiskaana uu u gudbo maxkamadda sare ee dalka. Balse haddii maxkamadan aysan xukumin oo ay mar kale dib u dhigto, waxaa la filo karaa kiiskan in ila meerayso uu markaas yahay. Sidaa daraaddeed waxaa suuragalaha laleeyahay in go'aanku uu noqon doono mid wejiyo badan leh, wallow dad badan ay isweydiinayaan maxaa laga filo karaa, maxaase suuragala, maxaase dhici kara, taasoo ka dhigan dooda ugu weyn ee maanta. Wixii ku soo kordha saaxiibayaal dib aan ka eegi doonaa.